Kelmad waxaa jirta caan baxday oo hadda nin madax oo Soomaaliya madax ka ah uu yiri oo la yidhaahdo, "Anoo wax dili kara duco qaadan maayo."
Waka.
Waxaa la yaab leh marka dadkii wax dilay haddii ummaddii ay madax weli u yihiin, qaladka iyaga maahane waa ummadda, ma dhihi karnaa? Aqoontaada, ka soomaalinimadaada, ka muslimnimadaada, ka damiirkaaga, in Soomaaliya dagaal sokeeyo uu ka dhaco maxaa lagu macnayn karaa?
Lama aamini karaynin. Waa arrin la yaab leh, si waa jaha wareer iyo dhibaato kale oo ku dhacday waddanka. Dadka badi waxay yidhaahaan mushkiladdu meeshay ka timid waxa weeyaan Soomaalidu islaamnimada ka fogaatay. Waa dadka caqiidada islaamka aaminsan. Dad aan aaminsanayn baa jira, moogtahay, laakiin dadkeena aniga, adiga iyo dadka aaminsan waxay ku leeyihiin shuuciyaddii ee Soomaalida carar ilaahay baa ku dhacday Soomaaliya. Shuuciyaddii, diin la-aantii, waqtigii xumaa ee lasoo maray oo hanti wadaagga cilmiyeysan iyo waxaan scientific socialism iyo ilaahay ma jiro la gaadhay. Dad fara badan oo caynkaasaa soo baxay oo kadhaara oo Soomaaliya. Marka dadka qaarkood waxay ku leeyihiin taas waxay baabi'isay naxariistii dadka u dhexaysay. Haddii diin aad dabadaba iska dhigtay, ehelnimadii wixii in wax kasta suurtageli kari waayo. Waxyaalaha faraha badan ee loo haysto inay Soomaalidu ay wadeenna, Soomaalidu ma wadeen, been weeyaan.
Waxaa lagu ku jiray.
Waxaan waa program lasoo dhigay. Dadku Soomaalidu wixii bay turjubayeen ama madaxa u noqdo heesahan waxaan la samaynaya oo dhan waxay ahaayeen nidaam Ruushku ka dambeeyo. Meel walbana uu ka dhacay. Itoobiyana saas buu ka dhacay waqtigii Mengistu. Heesuhuna saasay ahaayeen. Ammaanta la ammaanaya Mengistuna tii un bay ahayd. Image bay dhisayeen, Lenin, waxyaalahaas oo dhan halkaas saasay ahayd. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin taasaa keentay naxariis darrida iyo waxay keentay kala xishoodkii oo dhammaaday, gabdho yaryar oo niikinaya oo leeyahay niinkii calanka you know, waxyaalahan dhaqanka Soomaalida ku jirin, dhaqankii bay la dagaalameen Ruushku. Marka taasaana keentay ummaddii inay jah wareeraan oo qalbigoodu qalalo oo ehelnimadii iyo raximnimadii iyo diintii in laga guuray. Waana arrin ka timid markaas. Soomaalidana maxaa ku qasbay Ruushka? Sababaa jira. Maaha Soomaalidu Ruushka iskamayna qaadan, waxay u qaateen, waxay doonayeen dalalka maqan siyaasadoodu inay helaan taageero ay ka helaan Ruushka. Maraykanka ma heli karin, marka xagga Ruushka ay aadeen.
Waaye marka in dagaal sokeeyo marka laga hadlayo, nin wariye ah oo weyn oo muddo dheer warbaahin ku jiraad ahayd, madax noqday, dagaalka sokeeye Rwanda ka dhacay, weliba xilligii Rwanda madax baad ahayd. Dagaal sokeeye Rwanda ee Hutu iyo Tutsi dhex maraya, ama dagaal sokeeye Etoobiya ka dhacaya ee 40 qowmiyadood dhex maraya, iyo dagaalka Soomaaliya ka dhacay, in intaba isku si loo isticmaalo la yidhaho waa dagaal sokeeye. Haddii dagaalka Rwanda uu dagaal sokeeye yahay, ka Etoobiya ka dhacay dagaal sokeeye yahay, ka Soomaalida muxuu noqonayaa? Maxaa lagu macnayn karaa?
Horta Rwandana waan ka shaqeeyey iyo Burundi iyo dalalka dagaalada ka dhacay waan garanaynaa. Isku mid maaha, laakiin kolleyba labaduba waa dagaal un iska sokeeye, waa isla dadkii un. Inkastoo nimankan maanta Hutuga iyo Tuusigu ay kala duwan yihiin. Tuusigu Soomaalida u egyihiin. Annaga markaan meesha joogo reportka aan xagga kasoo sameynaya oon Rwanda tegayay ama Burundi, cabsi baa ay haysay in la ii dilo Tuusi ahaan, ma yaratay. In fact nin baan reebnay markaa waraaqa aan wadanin oon kuna gaariga noo waday oo Soomaali ahaa, waxaan ku naga hadh intii lagu dili lahaa. Anagu laakiin caddeyn baan haysanay inaan London ka nimid. Dagaalka Soomaalida qabyaaladda sidaa u furfurtid weeyaan. Dadku Soomaalida waa ehel, iyadoo ehela bay qabaa'il u kala baxdaa, qabaa'ilkii baa sii kala baxa, waa la sarifaya, la sarifaya, la sarifaya. Hadalkii aan kuu soo koobo, shirkii dib u heshiisiintana ee halka Nairobi ka dhacay waan ka shaqeeyey. Waxaa madaxa nin dhowra jiray Ambassador Kiplagat, Bethuel Kiplagat. Waan la shaqeynayey, waan la talinayey. Kiplagat waxaa laga hayaa qabaa'ilka waaweyn ee Soomaalida dhibaataba nagama hayso, way iska fududihiin, qabiil walba intiisibuu qaatay oo iska tegay. Dhibaatadu waxay nooga timid qabaa'ilkii yaraa, qaybtii hoose, sub clankii yaa madaxa isgashaday. Marka qabiilka markii la sarifo dhibaatadiisuu leeyahay.
Ayaalow, haddaan kuu jawaabo arrinta xalkeeda aan eegno.
Waay.
Soomaaliya dhibaato weyn baa ka dhacday. Waxaa gaadhnay heer aan telefishinka eegi karayni markii abaaruhu ay dhaceen. Waxaan gaadhnay heer dad la xasuuqay. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya qabsatay waxaa weeyaan lama xakamaynin sidii Rwanda, hadda arrintii Rwanda keentay ama Kenyaba dhibaatadii ka dhacday looma xakamaynin. Maxay tahay? Ilamaa maanta Soomaaliya nimankii dadka xasuuqayaa hadla, weliba madax bay yihiin, qaar baa madaxweyneyaal noqda.
Waay, waa cajiib. Maxay tahay sababtaas marka?
Waxaa sababtaas tahay reer galbeedkii uma qalbi furna Soomaaliya. Soomaaliya maanta xalkeeda eeg, xalalka anigu shirar dhowr shiraan ka sheegay baa jira. Haddii la qoro maantadan ba la bilaabo xafiis yar halka Nairobi lagu sameeyo ama Geneva lagu sameeyo, oo dadkii dadka xasuuqay ama dadkii farahooda dhiiggu ka daadanay ama dadkii dadka isku diray, xataa sheekh ha ahaado, wuxuu doonaya ha noqdo, qabiil, koox, nin madax waa la qoro iyo dumuutiisi meel la ogolaado, oo nin walba oo Soomaaliya uu ogaado in ay maxkamad jirto caalam ah oo eegaysa dadkii wax qaladka sameeyey meel lagu qoray, nin walba edeb buu yeelan lahaa. Waa la socotaa niman fara badan.
Maxaa loo sameyn waaya marka?
Waxaa loo sameyn waaya Soomaalida yaa baardaraynaya, yaa doonaya Soomaalida gala waxaa mase inay reer galbeedka ogeyn dawada? Way og yihiin dawada, yacni hamoodinayna ogeyn, way og yihiin dawada waxay tahay. Soomaalida maanta waxaa hadlaya dadkii gacan ku dhiiglaha ahaa baa hadla maantadan, hadla, jagooyin raadsada. Haddii gabdhahoodu ay ku yidhahaan, "Aabo, kaale Maraykanka ah lagugu daweeyey," waxay, "Aabo, ma imaanaya, Indiya igee." Waxaa Maraykanka waxaa la arkaa dad xaggaas uu dilay inay yidhaahaan ninkan waxa weeyaan gacan ku dhiiglay. Qaar fara badan way soo carareen, ama dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ha noqoto. Waa ogta adigoo iska raali ah.
Gacan maxaa gacan dadkan wax bartay ee Soomaalida ah ee gaar ahaan saxaafadda iyo mujtamaca u shaqeeya maxay gacan ka geysan karaan in dadka daalimiinta ummadda laga qabto?
Wallaahi waxaan ku leeyahay anigu maba qabiba in hadda la qabtaba. Haddii la qoro un oo la yidhaha Maxamed Cabdulaahi, Ilaahay kama dhige, Intaas waa dadka loo haysto liistada ku jira, oo la ogaado Maxamed Cabdullaahi inuu liistada aan ogaado inaan galo, soo ma cabsanayo?
Intaasuu geystay. Aaday fulow yihiin Soomaalidu weliba.
Ha, way cabsanayaan. Taasaa ka maqan Soomaaliya. Dhibaatada Soomaaliya ka maqan ee ugu weyn, eeg hadalkeeda si fiican u dhegeysto, ama ciidan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ha noqoto, ama kuwii ka dambeeya ha noqoto, ama kuwa hadda jooga ha noqoto, wadaad ninku doonaya ha noqdo, ilamaa hadda marjaca ma jiro. Ama dadkii hantida boobay hadday boobayaan, magaalooyinkii bay boobayaan, cashuur ma bixinayaan. Hadday ogaadaan economic crimes baa lagu qabsan doonaa hadhowto, hadduu cashuurta bixinaya intuu laaluush bixin lahaa. Hadda laaluush bay bixiyaan ganacsadayaasha waaweyn, waan ognahay meeshay cashuur ka bixin lahaayeen. Haddii la ogaado in haddii aad dad dishid in aad boog gelaysid, register aad geli doontid. Horta halkaasaa laga bilaabay moogta register. Waa halkaas ayaan laa jooga director generalka, war ayaan lema ku jiraa liistada baa lagu oranaya, telefoon baa lagugu soo waalaya, ayaan le liistada adiga adeer ma ku jira? Adeer anigu waxbana maan geysan, adeer dad fidna walaa waxaan socda waana garanaysaa soo Horta liistadii in la qoro weeyaan.
Aad iyo aad.
Kuwiiba hadda ciilka haye aniga ugu weyn waxweyn niman aan garanayo waxay sameeyeen.
Aad iyo aad.
Anigu aan garanayo.
Waxaa kelmad waxaa jirta caan baxday oo hadda nin madax oo Soomaaliya madax ka ah uu yidhi oo la yidhaahdo, "Anoo wax dili kara duco qaadan maayo."
Waka.
Waxaa la yaab la marka dadkii wax dilay haddii ummaddii ay madax weli u yihiin, qaladka iyaga maahane waa ummadda, ma dhihi karnaa?
Waa nidaam socda. Qabyaaladanu waxa weeyaan sun xun oo lafaha ku jirta. Ninku hadduu markaa qabiilkiisa dabada la gelayo waa mushkilad weeyaan. Arrintii waxayba noqonaysaa ninkaas dambiile maaha, reer hebel baa loo jeedaa. Sida looga bixi karayana waa arrin caalami ah in arrinta laga dhigo oo xafiis la furo oo dambiilayaasha nin walba taariikhdiisa la qoro, oo qof walbana loo sheego, lagu yidhaaho xafiiskaasaa furan, eedanayaasha qofka u aragtid inuu xumaan sameeyey, please warkiisa keen. Soomaalida warka markiiba way jeedaysaa.
Aad iyo aad.
Nin walbana edeb buu yeelanaya.